Wallaahi xanuun waaye, xanuun waaye. Dad waalidkood, maxaan ku irahdaa, intii dhimatay horta Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiinaa waalidka maaragtay oo awlaadooda ee maaragtay meesha u geeyey in ay ku dhaqan celiyaan waxyaabo oo dhaqan celin yar ay u geysteen, maantana ay ilmahoodii ay meesha ku gubteen. Marka waa arrin xanuuna waaye. Waalidiintana waxaan uga tacsiinaa arrintaas, dhibkaas xalay dhacay.
Qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaan daawadayaal idinkala soo hadlayaa. Xalay waxaa arrin argagaxle ay ka dhacday isgoyska Albarako, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii goob dadka lagu dhaqan celiyo oo halkaasi ku taalay uu qabsaday deb. Waxaa la sheegay in ilaa iyo saddex qof dhimasho ay ka soo gaartay debkii halkaas ka kacay, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida markaasi inoo sheegeen dad aan goobta kula kulannay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugnaayeen aagga dhibaatadu ay ka dhacday ee isgoyska Albarako, waxaana warbaahinta ay u diideen in halkaas dhacdadii ka dhacday ay tabiyaan. Goobtan waxay ahayd goob dhaqan celina sida la sheegay. Deb ayaa ka kacay, waxaana markaasi markuu debka uu kacayay goobta ku sugnaa dad badan oo goobta la sheegay in lagu hayay dhaqan celin iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennada goobta joogay. Saraakiil ka tirsan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goobta ku sugan islamarkaana nala hadlay waxa ay inoo sheegeen in markaasi saddex qof ay dhimatay, saddex qof kalena ay ku dhaawacantay dabkii goobta ka kacay, iyaga oo sidoo kale sheegay in markaasi laamihii ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee goobta gaaray in markaasi ay badbaadin sameeyeen, islamarkaana ay gurmud u sameeyeen dadkii gudaha ku jiray. Waxaana warbaahinta loo diiday in ay dhacdada ka tabiyaan aagga goobta dhibaatadu ay ka dhacday ee isgoyska Albarako, iyadoona halkaasi la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qof ka mid ah dadka deegaanka ee dhacdadan wax ka maqlay ayaan wax ka weydiinay, waxaana uu sheegay in markaasi dhibaatadan ay tahay mid loo baahan yahay in wax badan laga barto, islamarkaana laga gaashaanto in mar kale dhacdada noocan oo kale ah inay dhacdo.
Xanuun waaye, xanuun waaye. Dad waalidkood, maxaan ku irahdaa, intii dhimatay horta Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiinaa waalidka maaragtay oo awlaadooda ee maaragtay meesha u geeyey in ay ku dhaqan celiyaan, in ay ugu soo hagaagaan kuwo maaragtay iskuulaadka iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo diiday, kuwo maaragtay oo caasi waalideyn ah, waxyaabo oo dhaqan celin yar ay u geysteen, maantana ay ilmahoodii ay meesha ku gubteen. Marka waa arrin xanuuna waaye. Waalidiintana waxaan uga tacsiinaa arrintaas, dhibkaas xalay dhacay. Maaragtay dowladdana waxaan, maxaan ku irahdaa, oon u soo jeedinaya baaq dowladda aan u soo jeedinaya inay, maxaan ku irahdaa, ka fooljignaato barnaamijyadaas oo kaleeto, ee dadkana ay u samayso goobo dhaqan celin, sida hadda Xabeeb oo kaleeto meesha uu ku yaallo oo kale waa meel nidaam ah, meelo goobo magaalada ka baxsan oo kaleeto inay dowladda ay dhaqan celin ay ugu samayso dadka. Way ahayd emergency ambalaasyo, maxaan ku irahdaa, isbitaalaad, waxyaaba in laga dhex furo. Maxaan ku irahdaa, dhaqan celinta ma aha wax in maaragtay qof qol intuu iska furto dadka ku xareeya ma aha. Waa wax u baahan in maaragtay debdemis loo sameeyo, waa wax u baahan in ambalaasyo loo sameeyo, waa wax u baahan in caafimaad, goobo caafimaad ay meesha ka furan yihiin. Marka dhaqan celinta siyaabooyin badan oo fara badan waa dad xanuunsana jiro oo maaragtay haddii meesha lagu xiro kaleeto oo u baahan, maxaan ku irahdaa, in maaragtay lala tacaalo u baahan. Marka dowladda taasaa looga baahan yahay inay maaragtay, maxaan ku irahdaa, door muhiima ka qaadataa laga rabaa.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka ladneed goobaha guryaha ah ee gubanaya, iyadoona markaasi badi inta badan magaalada Muqdisho guryaha ku yaala iyo xaafaduhuba ay ka kacaan dab ka dhasha koronto, taas oo khasaare isugu jira naf iyo maalba inta badan ay ka dhashaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.